Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Fartuun Cabdulaahi Orey oo ah dhakhtarada caruurta kana howlgasha isbitaalka Sumeed, maclimadna ka ah jaamacadda Simad. Waa kusoo dhaweyneynaa.
Waa dhawaha Bushra, waa mahadsan tahay.
Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku falaqeyn doonaa caruurta iyo dhibaatada ay kala kulmaan kala taga reeraha burburay. Markay reeraha burburaan, sidoo kale caruurta banaanka lagu dayaco, dhibaatada ama xanuunada ay ka dhaxlaan aan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Haddii aan ku bilaabo, waa kuma horta Fartuun? Waxbarashadaadii sida ujeedna waa da yar tahay, laakiin waxbarashadaadii inaa macalimo tahay, inaa dhakhtarad tahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Dr. Fartuun Cabdulaahi Orey, waxaan ahay dhakhtarad caruur. Bachelorkeygii waxaan kusoo qaatay jaamacadda Banaadir, kadib masterkeyga waxaan ku qaatay jaamacadda Makerere ee Uganda. Haddana waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Dr. Sumait Hospital, dhakhtar caruur ahaan ayaan uga shaqeeyaa. Jaamacadda Simadna waxaan ka ahay macalimad jaamacadeed.
Waa gartay. Su-aalihina u gudagalaynaa. Kala taga reeraha ama hooyadii aabaha saameyn siduu u saameeyaa caruurta halkaasi ka dhalata?
Marka laga hadlayo kala taga, family dhisnay oo burburay waaye. Aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii markii hore joogeen, markan waxaa dhacaysa in familkii tiirarkii uu ku dhismaa oo aasaaska ahay oo aabihii iyo hooyada ahay in ay burburaan. Taas waxay u saameyn kartaa caruurta siyaabo kala duwan. Dhinaca maskaxiyana way ka saameyn kartaa, bulsha la dhaqankoodii iyo qaabkii caruurta iyo waxbarashadoodii iyo niyad ahaan caruurtana saameyn aada u weyn ayay ku yeelan kartaa. Marka laga hadlayo marka qaabkee u saameysaa, way kala duwan yihiin, da ahaan ayay ku kala xiran tahay, laakiin cunuga markii uu dhasho ilaa uu ka weynaado 18 jir xataa saameyntu way gaari kartaa. Haddii aan ka bilaawno caruurta yaryar ee sanadka ka yar oo kaleeto, ayaga badankood ma dareemaan haddii ay haystaan qofka xanaaneynta koowaad siiya oo hooyada ah. Laakiin haddii hooyadii laga wado kaleeto ama guri kale la geeyo kaleeto, markaas ayay saameynta caruurtaas iyo dareenkoodii ay dareemayaan. Taasna waxaa ka dhalan karta in ilmihii ay noqdaan ilmo ooyin badan, waxba qaadanaynin, seexanaynin, way adag tahay in ay ilmihii deganaadaan, maskaxiina u saameyn karta. Marka la fiiriyo caruurta xoogaa soo weynaaneysa ama iskuulka dhigato kaleeto, waxay ayagu la yimaadaan iskuulka ka hor, caruurta ah 6da sano iyo wixii ka yar ay waxay la yimaadaan, way dareemayaan in aabihii hooyadii kala tageen. Soo marka dembi ayay isdareemsiinayaan oo ayaga ay aaminayaan in ay sabab u yihiin aabihii iyo hooyadii kala tagoodii, iyo in ay xal raadiyaan oo isdhahaan haddii aad waxaan sameyso aabihii hooyadii way isku soo laabanayaan. Taasoo marka ilmihii lagu arki karo inay dhaqamo hore aysan u lahayn oo ah in cunugii dagaal wax maqli waayo, inuu waxbarashadii ama cuntadii uu diido kaleeto, in uu waalidkii midka haayo maahana midka kale uu ka daba ooyo, taas uu u arkayo in ay tahay xal iyo asaga dembiga uu isdareemsiinayay in uu laga baxo. Caruuraha kaleete iskuulka dhigta ayaga laftirkooda sidoo kale ayay dareemayaan, oo waxaa laga yaabaa yani ilmihii markay xoogaa soo weynaadaan in ay dareemaan waxaan in ay dhibaato weyn ku tahay. Marka waxay isdareemsiinayaan dembi ah waalidiintii hadday ayakii ishayn waayeen oo ayagii ay kala tageen oo aysan isdaryeelin, adigana kuma daryeelayaan. Marka ilmihii waxay dareemayaan in la dayici doono haddii aabihii iyo hooyadii ay kala tagaan. Taas hadhow marka ilmihii waxay saameynaya inay feker badan, cunugii uu depression ku dhaco, welwel badan uu u yimaado, waxbarashadii ay baranayeen ay success ka noqdaan ama ay si fiican waxbarashadii sidii horeeto ay u baran jirin aysan u baranin, noloshoodii guud ahaan iyo bulsho la dhaqankoodii iyo dabeecadahoodiina ay aada isku bedelaan. Sidoo kaleeto caruurta markay xoogaa waaweynaadaan oo dhalinyaro ay noqdaan, 15, 16 meelahaas, in ay ka fekeraan guurka, haddii uu sidan yahay ma guursan doono mustaqbalka oo kaleeto, oo ay dembiga waalidiintu kala taga ay kala tageen ay ka dhigaan wax dembi ah, oo hadhowna guri kasta oo haddii ayaga dhisan lahaayeen ama mustaqbal ay rabi lahaayeen in ay mustaqbalkoodii ay dhahaan ma guursanayno.
Caruurta xoogaa rooroon ayaga laftirkooda waxaa lagu arki karaa in ilmihii dagaal badan uu noqdo, balwad ay yeeshaan, gurigii uu cunugii ka cararo, calaamado qaar ay ilmihii la yimaadaan, sida inuu cunugii jiro isku rido kaleeto, ama madax xanuun zaa'ida, ama matag zaa'ida, ama isu suuxiyo. Intaasna wuxuu uga dan leeyahay ilmuhu inay xal keenaan oo waalidiintii iyo kala tagan ay isku soo dhaweeyaan labadoodii waalid. Marka saameynta intaasay la egay ku leedahay in ilmihii emotionallyna ay noqon waayaan ilmo isku filan hadhow mustaqbalkii, oo depression iyo welwel badan ay kusoo kororto.
Waa gartay. Caafimaad ahaan walwalkaasi muxuu ku abuuri karaa canuga?
Caafimaad ahaan welwelku wuxuu ku abuuri karaa, haddii welwelka uu zaa'id noqdo, ilmihii inaysan waxba baran, in aysan bulshadii la dhaqmi karin oo kaleeto, in ayagii nafsadoodii kalsoonidii ay ayaga isku qabeen iyo waxqabsigii ay waxqabsan kari lahaayeen in ay booski ka baxdo, ay noqdaan ilmihii lazy uu noqdo, ama waxbarashadii lazy ha ka noqdo, ama bulshadii iyo wixii uu qabsan lahay noloshiisii lazy ha ka noqdo, ama in uu dadka bulshadii dhex galo inuu uu diido, soo aruuriyo oo qof isolated ah ama meel isku xiray uu noqdo caruurtii.
Waa gartay. Hooyo waxaa jirta iyadoo cunuga nuujinayso in la furo laga yaabo ama guriga uu halkaas ku burburo. Cunuga naaska nuugayo dareen ahaan hooyada markii la furo, qofka inuu maskaxiyan depression ugu dhaca laga yaabaa. Naaska ay nuujinaysa canuga maxaa saameyn oo ka dhalan kara?
Stresska iyo welwelka marka la dhaho hooyada naaska nuujinaysa looma ogola. Waxyaabaha ugu badan uu sameeyana waxaa kamid ah in caanihii naaska ay yaraadaan ama ayba meeshii ka baxaanba, taas oo hadhow u noqon karta in ilmihii caano naas ku filan uusan helin, nafaqa darre ay ku dhacdo, fitamiinadii uu naaskii laga heli lahaa uusan ka helin, oo hadhow ilmihii nafaqa darro, jirooyin kaleeto ay meeshaas kasoo baxdo. Ayagana taasaa ku dhici karta caruurta haddii hooyadu ay naaska nuujinayso oo la furo.
Waa gartay. Markii laga soo tago intaasi, waxaa jira caruur ayaguna markii laga soo tago isku kala taga ee waalidiinta ayagana banaanka lagu soo tuuro. Gabadha maqalad ha ku dhacdo ama iyo ku dhicin ama wax kastoo dhaco, in gabdho waxaa jira cunug inta dhalaan banaanka kusoo tuuro. Cunugaasi waxaa laga yaabaa inay cid kala qaadato, koriso. Maxaa ka leedahay arrintaasi?
Caafimaad ahaan marka laga hadlayo ilmaha banaanka loo soo tuuro, xanuuno badan ay u nugul yihiin. Marka koowaad ee cunugii banaan ayaa lasoo dhigay, waa meel qabow, waa meel infectionka uu uga nugul yahay. Ilmuhu markay dhashaan aad ay infectionka uga nugul yihiin, so inuu infectionna meeshaas kasoo qaado, tetan oo kaleeto oo kasoo qaado, infectionada kaleeto caadiga ahaa ee caruurta ku dhici kara inuu kasoo qaado, in uusan naas helin oo ahay meeshii ugu muhiimsaneed ay nafaqada caruurta ka helayeen, iyo in daryeelkii hooyanimo iyo xanaaneyntii hooyanimo oo uu u baahnaa markii hooyadiis uu helayay inay booska ka baxdo, taas oo hadhow maskaxdiisa iyo jir ahaan koriimadiisaba saameyn weyn ku yeelan doonta.
Muxuu uga dubnaan karaa cunugaasi caruurta kaleeto?
Marka laga fiiriyo warbixin cilmiyeedyada la sameeyo, waxaa la dhahaa caruurta waalidkood aysan korinin way ka, marka loo fiiriyo bulshada dhaqan ahaan, way ka adag yihiin caruurta kaleeto, oo bulshada dhaqankoodu aad ayay u liitaa marka caruurta kale la barbar dhigo, oo waxay noqdaan caruur dagaal badan, xanaaq badan, dadku aad ay uga soo dacwoodaan, caruur ayaga dhan xirxiran oo aan bulshada dhexgeli karin, xanaaqooda aan kontarooli karin. Waxbarashada aad ayay ugu liitaan, oo hadhow ilmihii markay wax baranayaan sidii caruurta kaleeta marka loo barbar dhigo uma fiicna. Qaar fiican way jiraan, laakiin marka warbixinta la sameynayo badankood sidaas ayay u badan yihiin.
Su-aasheenii hore waxaan ku laabanaynaa kala tagga. Waxaa jiro hooyo aabbo kala tagaan, haddana awlaadooda ayagoo banaanka kala joogo si galgacal u wada koriyo, aabuhuna ka warqabo, hooyadana ay ka warqabto. Ka waran caruurtaas dareen ahaantooda?
Horta marka la fiirinayo sababta dhibaatada keenaysaba waxay tahay in caruurtii ay dareemaan in waalidkii ay ka tagayaan oo ay dayacayaan. Haddii marka waalidiintu ay go-aankii ayagu gaareen in ay kala tagaan ah aysan caruurta saameyn ku yeelan oo aysan saameyn, waalidkii labadoodiiba ay ilmahoodii jeceyl u muujiyaan, ay u sheegaan waxaan in ay laba qof oo waaweyn go-aan ay gaartay ay yihiin, Ayagana aysan saameyn ku lahayn oo aysan ayagu sababin kala taga, wax kastoo ay sameeyaanna aysan ayaga sabab u noqon karinin soo celinta. Marka taas waxay ay caawin kartaa caruurtii in ay deganaadaan, ay xasilaan, walwalkii iyo cabsidii ay qabeen ay booska ka baxdo. Taas marka waxay ka caawinaya in ilmihii ay maskaxdoodii iyo koriimadoodii kaleeto ay fiicnaato oosan dhib soo gaarinin.
Kafartuun ahaan waxaa taqaanaa cudurada iyo waxaa ku takhasustay cudurada ku dhaca carruurta. Haddii lagu weydiiyo su-aasha ah, cunuga haddii hooyadii aabaha kala tagaan, qofka ugu habboon ahayn lahaa xilliga koriimada yaa u doori lahayd?
Diinteennaba marka la fiiriyo, hooyada ayaa loo dooraa. Sababta hooyada loogu dooran waxay tahay, hooyadu waxay ka warqabtaa ilmaha sida guud oo aad ay ilmihii ugu dhowdahay. Hooyadu hadday maskaxiyan iyo jir ahaanba caafimaad qabto, ilmaha ayada ayaa ugu dhow oo koriimada ugu fiican. Taas ayaana ku talin lahay in ilmihii hooyadood ay la joogaan oo ay korsato. Xataa haddii ay adkaato oo waalidiintii ay isfahmi waayaan, koley waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in dowladdu ama legally ama sharci ahaan loo wajaho sidii loo xalin lahay, laakiin mar walba inay hooyadu noqoto qofka ugu horeeya ilmaha xanaaneynaya, taas ayaa muhiimsan.
Haddii hooyada loo dhiibo, hooyooyin qaarkood, ma badna, laakiin waxaa jira nacsiiyo aabaha canuga dhalay, cunuga u qaaday cuqdad aabihiisi, markuu soo koro inuu la dagaalamo ama noco salaantii wixii oo dhan ka jirto, cuqdad u qaadaa jirto. Kuwaas maxaa kula talin lahayd?
Waxa ugu weyn ay dhakhaatiirta caruurta ka digaan ayay ka mid tahay in waalidku ilmaha, waxaa la yirahdaa waalidiinta qaar ah ilmaha waxay ka dhigtaan saaxiib, oo waxaa laga yaabaa waalidkii inuu asaga laftirkiisu kala tago. Wax fudud maahan, waa stress iyo walwal labada qofba way ay soo wajaheen. Marka walwalkaas iyo stresskaas in caruurtii lala wadaago oo la dhaho sababtaana u kala tagnay, saan iyo saanay ahayd, ciladaana jirtay, taas waxay saameyn ku yeelan kartaa caruurtii, maxaa yeelay mas-uuliyad aysan ayagu xamili karin oo da-dooda ka weyn ayaa ay saarayaan waalidiintii. Taas maxay sababi kartaa? Xalna ma keeni karaan culeyskan, mas-uuliyadan oo maskixiyan aysan xamili karin dhaawac ayay u gaarsiinay. Waxyaabaha marka laga digo ayay kamid tahay in ilmihii lala sheergaray ama lala wadaago hadday xataa khilaaf uu dhacay qaabka uu ahay. Waxyaabaha kaloo laga digana waxaa kamid ah in waalidiintii caruurta hortoodii ay ku murmaan ama ay ku dagaalaan, xataa haddii ay kala tageen. Taas marka waalidka waxa looga digaa waxay tahay oo sababtu ay tahay, caruurtu markii ay arkaan waalidiintii oo murmaaya, jaceylkii iyo kalsoonidii ay isleeyihiin waalidiintu way ku siin lahaayeen ayaa meesha ka baxaya oo walwal iyo murug ayaa qabanayso. Taasaa marka looga ilaaliyaa waalidiintana lagula taliyaa hala wadaaginina caruurta.
Waa garta. Haddii aan kasoo gudubno ee aa u imaano caruurta banaanka loo tuuro, caafimaad ahaan maxay uga duwan yihiin caruurta kaleeto?
Caafimaad ahaan waxyaabo badan ay uga duwanaan karaan. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah, marka laga hadlayo ilmuhu, daryeelka waalidnimo maskaxiyan iyo jir ahaanba ilmaha way saameysaa, oo tarbiyadii waalidka ayaa meesha ka maqan. Haddii aan ilmaha naaska la siinin oo daryeelkii waalidka, waxa ugu horeeya hooyadu inay naaskii caruurtii siiso, aan la siinin, ilmuhu waxay u nugul yihiin infectiona badan uu naaska uu ka difaaci lahay. Taas marka waxay sababay in infectionadii caruurtii ay ku dhacaan, jirooyin soo laalaabta ay yeeshaan, hadhowna nafaqa darro ku ridi karta. Nafaqa daraduna hadhow waxay horseeday in ilmihii maskaxiyan aysan korin, jir ahaan aysan korin. Marka waxbarashadii iyo noloshii kaleeto way ka hooseynayaan caruurta kaleeto.
Talaaladoo kaleeto ilmaha la joogo hooyooyinkooda waa la siiyaa, muhiimun u yahay. Haddii aan la talaalin oo wadada loo marin, ma laga yaabaa in canugaasi cudurada talaalkaas sida inuu naafo noqdo inuu ku dhacaan?
Si fiican, talaalku muhiim ayuu u yahay. Haddii aan marka talaalka caruurta la siinin, cuduradii la iska talaalayo dhanaa ku dhici karaa. Cuduradaasoo hadhowna ilmaha ama naafeyn karaa ama ay u dhiman karaan haddii aanan laga talaalin waqtigii loogu talagalay in laga talaalo. Marka caruurtaas hooyooyinkood aan la jooginin in ay talaal helaan way adag tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadu iyadoona talaalkii waqtigiisii lagu jiro ama qaar soo siisay ama qaar soo siinin inay waalidkii kala tagaan ama cunugii jidka lagu soo tuuro oo aan la ogaanin inta talaal uu qaatay. Wayna dhacdaa, waa aragnaa bukaanada saas ah.
Waxaa jira gabdha intuu canuga caloosha ku jira qaarkood si uu banaanka usoo baxo dawooyin isticmaalo.
Ilmihiina dhashaan caafimaad ahaan maxaa cunugaas ku dhici kara?
Dawada hooyadu ay qaadato lasmariya mise mid kale?
Maya, kaniiniyaal ay cunaanaa jiro oo inta cunuga inay kusoo ridaan ay rabaan.
Hooyadu haddii ay isticmaasho kaniini ilmaha lagu soo ridayo, inuu ilmihii soo dhacana way dhacdaa, in uusan soo bixinin oo meeshiisii joogana way dhacdaa. Haddii marka waqti hore ay qaadato, bilaha horeeto, sameysanka ilmaha iyo waxyaabahaas dhib waa u keeni karaa. Haddii cunugii weyn daawooyin la qaato in hore laga soo bixiya la rabo, asagoo dhicisa oo kaleeto u dhashane, ayada laftirkeeda dhibaato maskaxiyan iyo caafimaad ahaan in ilmihii ilmo caafimaad qaba ay noqon waayeenna way saameyn kartaa.
Bulshada waxaa ka dhex dhaco ee marka dhalitaanka la joogo gabdhaha ilmahaas qaraya in si xun ay u dhalaan, qaarkood ayagoo guriga ku dhex foolanaya la arkay, qaarkoodna inta la baxaan isbitaalada taga oo ama hooyooyinka guryaha ku umuli u tago, halkaasna kusoo dhala, silacan u dhala ayagoo foosho in badan qarsanayay. Ee canugaas caafimaadkiisa ama hooyada maxaa ku dhici karo?
Haddii hooyadu ay foosha qarsato oo ilmihii ay fooshi ku daahaan ama hooyadiina kafka ama uu ku daaho, labadaba hooyadii ilmahaba halis ayaa ugu jiro. Hooyadu way dhiig bixi kartaa, ilmihii naqaska ku dhegi karo markii ay dhashaan, hadhow way u dhiman karaan labadaba. Hooyadana dhiig bixi u dhiman kartaa, ilmihiina kafkaas ay ku daaheen naqaskii ku dhegay ayay u dhiman karaan. Haddii uusan dhimaninne, waxaa laga yaabaa maskaxda inuu dhaawac ka gaaro oo oksijiinkii uu ka yaraado, taasoo hadhow ilmihii ilmo naafa ah ka dhigi karta markii ay roonaadaan oo ay koriimadooda waqtigiisii oo ilmihii uu socon waayo, fadhiisan waayo, hadli waayo, waxyaabahaas oo dhan ayay keeni kartaa.
Xuquuqda ilmaha si loo helo ama ilmaha caafimaadkooda looga taxadaro, sidee bulshada iyo dowladda, culimada, kulli sidee looga qayb qaadan karaa in bulshada laga wacyigeliyo arrintaas? Sidee kula tahay adi?
Horta furiinku marna waa xal. Xal ahaan hadday tahayna in lagu degdego haddii uu la jirto waa laga fiican yahay. Haddii laakiin labada waalid ay u arkaan in ay xal u noqoto inay kala tagaan, in ay ilmaha wada korsadaan, in labada waalid mid walba midkiisa kaleeto uu jaceylku ilmihiisa u qabo uu muujiyo, in ay noqdaan ilmuhu wax labada qof ka dhexeeya oo aysan noqonin wax la isku dagaalo oo alaab oo kaleeto laga dhigo. Aabuhu u dhalay, hooyo sidai u dhashay, hooyaduna way dhashay sida aabuhu u dhalay. Marka jaceylka aabana way u baahan yihiin caruurtii, kii hooyadana way u baahan yihiin. Haddii taas la sameeyo, caruurtu wax badan waa ay ka badbaadayaan. Haddii laakiin ay taas dhici weyso, culimmadu in ay waaniso xaquuqaha mid qof walba laga rabo, iyo dowladdu in ay isticmaasho shuruuco iyo waxyaabo u degsan oo loogu talagalay in caruurtan lagu difaaco. Wayna jiraan, dowladaha qaar way isticmaalaan haddii hooyadii aabihii midkood uu takrifal sameeyo si caruurtii loo badbaadiyo.
Midda kale ay ah in gabadha cunug inta dhashay iska tuurto, sidee aydan loogu wacyigeli karaa gabdhaha yare hadda soo kacayo ee arrimahaas ku dhaqaaqo?
In horta diiniyan in laga waaniyo marka horeeto in aysan dembi sameynin. Haddii ay sameeyaan ama cunugii ay soo ridaan ama ay jid uga tagaan, waa dembi kale waaye eedane. Haddii ay dhacdo ilmihii in banaankii la keenay oo la arkayne, in dowladdu ay xarumo u sameyso caruurtaas lagu xanaaneeyo oo loogu warqabayo caafimaadkoodii, hadhow hadday weynaadaan waxbarashadoodii, iyo si ay hadhow u noqdaan dad wax qabsan kara, dadkii iyo dalkii iyo bulshadiina wax kusoo celin kara. Gabdhaha ayaga laftirkooda in la caawiyo, waxaa laga yaabaa inay caawintay u baahnaayeen waqtigii aysan helin iyo meel ay xataa ay ku dhali karaan ama ay tegi karaan. So marka haddii hooyo saasoo kaleeto ay fool qabato kaleeto, meel ay ku dhali karto oo ilmaheedii ayadaba lagu badbaadin karo, taas in la helo ayadana.
Waa hagaag. Fariinta gabagabada barnaamijka maraynaa, fariinta u direyso bulshada, hooyooyinka, waa maxay Fartuun ahaan?
Aabaha iyo hooyadaba waxaan u dirayaa, haddii aad kala tagtaan, in ay ilmihiinu noqdaan waxa ugu horeeya markasta, jaceylka ay ilmaha u qabteenna inaad weli u qabtaan, in aysan ilmuhu noqonin wax la isku dagaalo ama caruurtii hooyadu midna ujeedo, aabahu dhinaca ujeedo. Taas waxay dhib aada u weyn u keeni kartaa caruurtaada. Haddii aad rabtid marka in cunugaaga uu cunug caafimaad qaba, Mustaqbal ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Waxaa muhiim ah in jaceylkii u qabtay, waqtigii aa siin jirtay intaanan kala tegin ka hor, qof walba waqtigiisa intuu u qoondeeyo, caruurtiisana waqti uu siiyo, lana is ixtiraamo inta caruurta lala joogo, xataa haddii la iskhilaafsan yahay, oo jeceyl iyo wanaag caruurta loo muujiyo. Waad mahadsantiin.
Aada kaaga mahadcelinayna sida quruxda badan leh waqtiga barnaamijka aad siisay iyo sida bulshada ay u wacyigelisay. Waxaan rajeynayaa in bulshada ay qaadan doonaan, caruurtana si wanaagsan loo korin doono. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa nagintaa. Anigoo Bushra Bashiir Cabdied na socodsiinay. Marti waxaa noogu ahayd Doctoreso Fartuun Cabdulaahi Orey. Qaybta kaamirada Ismaaciil Ored ayuu ahaa, qaybta farsamada Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigta doraadka soo socda, nabadgelyo.